Xildhibaan Jacfar oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu feer la dhacay qaar ka mid a wasiiradii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray. Qaarkood ayuuba ku sigtay inuu ilkaha ka daadiyo. Ninkan dhowaan waa loo gafay, weliba waa la bahdilay, waxaana laga dhigay mid qabiilkiisa Murusade kicinaya, ku ababinaya inay hub qaataan, dowladda Soomaaliyana ay la diriraan kana difaacdaan dhulkooda. Waxaa dhowaan meeg u qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo sheegay in keliya hubka loo ogol yahay laba qolo, waa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Tii Al-Shabaab ahayd fadeexad ayuuba kala kulmay oo shacabkii Soomaaliyeed iyo madaxdii ugu sarraysay ee dalka ayaa cambaaraysay. Weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wasiiru dowlaha u yeeray, waxa uuna kala fadhiistay arrintaas, weliba waxa uu ku qasbay in uu raaligelin uu ka bixiyo. Tii ayaana ugu dambeyn dhacday. Maanta baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu fadhi ku yeeshay Villa Hargeysa, halka uu sida kumeel gaarka ugu shiro. Waxa ay saxaafaddii isku dayday Jacfar oo caraysan, xanaaq badanna uu ka muuqdo, oo albaabkii Villa Hargeysa ka soo baxay, in su'aale ay ka weydiiyaan kicintii qabiil ee uu ka dhex sameynayey degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, weliba beeshiis. Waxaanuu sameeyey, ila daawo muuqaalkan.
Xildhibaan Jacfar. Xildhibaan, soo dhawow. Xildhibaan Jacfar Shabeelle, ku soo dhowow. Dhowaan dadka ay deegaanka waxaad kula hadashay bannaanka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaad ku tiri hubkiina qaati iska celiyo dowladda. Maxaa kala jeeda, Xildhibaan Jacfar? Xildhibaan, soo dhawow.
Ninkan manaxo waay, weliba waxa uu ka mid yahay saraakiisha garmaqaatada ah ee ku jirta ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka laga soo tago inuu xildhibaan yahay, waxa uu ka mid ahaa kuwii dhidibada u taagay oo u muday ciidankii Badbaado Qaran. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka dhinac dagaalami jiray ninkan, oo Farmaajo oo xitaa uu u ahay guddoomiyaha degmada Dayniile ayuu ka hor yimid. Ninka noocaasi ah ayay maanta isku dayeen wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya ee biilka ka qaata in ay bal su'aalo ka weydiiyaan wixii uu ka sameeyey Dayniile iyo kicintii qabiil ee uu halkaasi ka sameynayey. Hadda waxaa aragtay keliya wariyaashii ama suxufiyiintii oo la handadayo, la feerayo, la leeyahay iga hor wareeg waddada aanan kaa maro. Dhacdaa ka horreysa muuqaalo kalaa lahaaya. Gudaha Villa Hargeysa maxaa ka dhex dhacay? Ma ogtaadi? Ma la socotaa daawad? Waan kula wadaagaya, ila joog muuqaalkan, laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Dhanka kale waan ku hayaa Trump iyo sidoo kale dadka Soomaalida ee ku nool waddankaasi Maraykanka oo xaaladooda hadda ay marayso qir iyo qir. Micnaha jiid aan ku jiid waa gacmadaalis ayay Soomaalidu tiraahda. Trump waa nin raba in dadkaasi uu soo tarxiilo, waddankooda uu ku soo celiyo, ayagana waxay doonayaan in halkaasi ay ku noolaadaan maadaama ay joogeen sanado badan, weliba sharciyada waddankaasi ay qaateen. Weji cusub ayay yeelatay xaaladda Trump iyo Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Waan idinla wadaagayaa muuqaalkan. Waajibaadkaaga haddaa ka gudato, soo dhowow ina keen aan kuu faahfaahiyo qodobadeenna. Waxaan ku bilaabayaa, dhowaan waxaa la socotaan in beesha Murusade shirweyne ay ku qabsatay degmada Dayniile meel ka baxsan oo duleedkeeda ah, halkaasi oo la isugu geeyey waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii, duqowdii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii xitaa ugu jirtay dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Halkaasi dhinaca kale waxaa lagu soo bandhigay nabadoon Cabdirisaaq Nuur Xalane oo dowladda Soomaaliya afduub ahaan u haysatay kadib markii uu ka hadlay arrimaha dhulboobka ee xargaha goostay ee magaalada Muqdisho dowladdu ay ka wado. Nabadoon Xalane wax kale looma xirin ee keliya waxaa loo xiray maxaad ugu hadlaysaa kuwa aanan hadli karin ee taagta yar ee danyarta ah ee dowladdu sida qasabka uga saarayso dhulalka danta guud. Keliya intaasaa loo xiray, xabsi loo dhigay kadib markii qoraallo cambaarayn ah oo looga dalbanaya dhinaca kale dowladda in ay xorriyaddiisa siiso ay ka soo baxeen mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiyiintii hore ee markaasi madaxda ka soo noqday dalkan iyo kuwa hadda doonaya hanna leh. Qoraaladaas Xasan Sheekh Maxamuud waa u adkeysan waayey, sababtoo ah Farmaajaa soo saaray, Shariifaa soo saaray, Khayraa soo saaray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo saaray. Dhammaantood waxay ka midaysnaayeen sii deynta ninkan. Ugu dambeyn waa la fasaxay. Weliba waxa uu qayb ka ahaa shirkii Murusade oo halkaasi ka dhacay. Waxaa hadalhayn badan dhaliyey marka Hadal uu jeediyey Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxa uu sheegay in dadka reer Muqdisho, weliba dadka la barakicinayo oo Xasan Sheekh Maxamuud Qaati Bilaahi ka jooga, inay laba firqo u qaybsan yihiin ama laba nuuc midkood ay yihiin. Kuwa waxa uu yidhi waxa ay ka baroortaan oo ay ka ooyaan warbaahinta, saxaafadda isugu yeertaan, lacag bay siiyaan, waa qayliyaan, waa cabaadaan, Xasan sidaan buu yahay, Xasan nuucan buu yahay, sidaa bay yidhaahdaan. Kuwana waxa uu yidhi way iska dhiciyaan oo qoryahooda ayay la soo baxaan, hubkooda ayay bannaanka keenaan, ciidamada loo soo adeegsanayo ayay jilbaha u aastaan. Xildhibaan Jacfar labadaasi hadal ayuu sheegay. Waxa uu yidhi marka beesha Murusade haddaad tihiin oo aniga aa idinka dhashay oo saraakiil kale oo qiimo leh ay idinka dhasheen, waxaa muhiima buu yidhi inaad warka joojisaan, hubkiinana aad la soo baxdaan, dowladdana aad iska difaacdaan. Cid idinka qaadan karta dhulkiina ma jirta buu yidhi sharci daro. Keliya waxaa laisdheeryahay buu yidhi xiniyaha, waa inaad xiniya la soo baxdaan. Ninka sidaasi u hadlayo waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Jacfar marka waxa uu yidhi cid idiima soo dhowaan karto, weliba shirkan midka ku xiga waxaan doonayaa buu yidhi idinka oo wiilashiinnii saf soo geliyey oo qoryo ka wada safay oo maleeshiyaad ah inaan arko oo goobjoog ah u ahaado. Hadda waxa uu yidhi keliya waxaa wadataan biro, baangad, misaar, dhagxaan, ulo, waxaasaa wadataan buu yidhi. Waxaasna laguma dagaalgeli karo, Xasanna laguma shar tegi karo buu yidhi. Waa in hubkiina bannaanka ah keensataan. Wejigan wejiga ku xigo ee aan is arkayno waa in la arkaa buu yidhi hubkii oo qolalka ama guryaha laga soo saaray oo wiilashii Murusade loo dhiibay oo keliya diyaar u ah inay dagaalamaan, dhulkoodana ay ka difaacdaan dowladda Soomaaliya. Hadalkaasi waxaa marka fasiraad ka bixiyey shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Dhinaca kale saxaafaddu waxa ay weydiisay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi waxa hadalkaasi uu ka dhigan yahay, weliba kulankii Isniinta ee baarlamaanka Soomaaliya maalin uun ka hor. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga isaga oo ka jawaab isleh ayuuba dhiiqa dhexda ka galay, fadeexad ayaa ka soo raacday, heer xitaa waxa ay arrintu gaartay xilka laga qaadi gaaray oo ra-iisul wasaarihi iyo sidoo kale madaxweynihii arrintiisa ay ka fadhiisteen. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan cidina ka aqbalaynin hub inay ku dhex qaadato magaalada Muqdisho oo seef ah oo xasiloon oo amni ah oo nabadgelyo ah oo dowladdu ay ka shaqaysay, har iyo habeenna ay u soo jeedaan ciidamada geesiyaasha ah, booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda, sidii ay u adkeyn lahaayeen ammaanka iyo xasiloonida ka jirta Muqdisho. Waxa uu tilmaamay wasiiru dowlaha in cid inta microphone iska qaadato ay dhihi karto ciidan baa soo gelinaynaa Muqdisho, waan dagaalamaynaa, dowladdaan iska dhicinaynaa, dowladdaan iska difaacayna, waa la dhihi karaa buy, laakiin laguma dhiiran karo oo ficil lalama imaan karo. Isagoo intaasi sheekadu ay u marayso ayuu dhiiqa dhexda ka galay. Waxa uu yidhi hubka laba nooc baa loo ogolaya ama laba qolo, waa ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab. Markii uu Al-Shabaab yidhi ayaaba shacabkii Soomaaliyeed hal mar ku soo wada xoomeenoo baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalkiisa, aad baa loo cambaareeyey. Waxaa la yidhi mid ka mida mas-uuliyiintii ugu muhiimsanay dowladda uu weliba ka shaqaynayo wasaaraddii gaashaandhig ayaa maanta waxa uu leeyahay Al-Shabaab ayaa hub loo ogolyahay. Hadalkiisa waxa uu ahaa dowladdaa hubka loo ogolyahay oo shacabka ku badbaadinaysa, iyo Al-Shabaab ayaa loo ogolyahay oo dadka ku dhibaateynaysa, gacan saddexaad hub looma ogola ayuu yidhi wasiiru dowlaha gaashaandhigga. Hadalkaas marka carab badan ayaa ka dhalatay, waana laisku qabsaday. Ra-iisul wasaarahana xafiiskiisa ayuu ugu yeeray wasiiru dowlaha, kadibna waxaa lagu qasbay inuu raaligelin arrintaasi uu ka bixiyo. Ti ayaa ugu dambeyn dhacday oo waxa uu fasiraad ka bixiyey waxa uu ula jeeday, kadibna raaligelin ayuu siiyey shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Maanta marka sheekada cusub ee yaab kale ee aan ku hayo waxa weeye Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii uu soo dhammaaday fadhigii baarlamaanka ee maanta, albaabkii Villa Hargeysana uu ka soo baxay, saxaafadii ayaa ku shamuugsatay, albaabka ayay u wada taagnaayeen, saxaafadduna waa dab yar ma shidaya ayaguna. Hal mar soo baxaya mikrofoonna ayaa afka laga wada geliyey. Waxaa la yidhi xildhibaane sidaas baa lahayd daraad oo beeshaada baa kicinaysay oo waxaad lahayd hub ha la qaato, dowladdaa la iska difaacay, maxaa ula jeeday? Xildhibaankii inta carooday Ayuuba kala firdhiyey dhammaantood, qof walba feerow la dhacay. Wariyaashii xataa intay yaabeen bay yidhahdeen, "Ha layska dhaafo, kan waa muhallig, ha layska dhaafo," bay yidhahdeen. Ti ayaa ugu dambeyn dhacday, waa layska dhaafay, waa la fasaxay. Waa ka jawaabi waayey, macnaa su-aalihii saxaafadda waa ka jawaabi waayey ninkan, kuleyl ayuu u arkay. Halkaas ayay marka siyaasiyiintiinu maanta ay joogaan. Ninka noocaasi ah iyo kuwo kale oo ka daran oo dowladda xitaa noogu jiro, wasiiro noo ah, keliya dowladda waxay ugu jiraan biilkooda inay dhacsadaan, xafaayadda carruurtooda ayay la dagaalamayaan. Macnaha sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula. Hadda waxaan kula wadaagayaa marka sheekada Trump iyo sidoo kale Soomaalida halkaasi ku nool oo hadda weji cusub markaasi yeelatay. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, ninka la yidhahda Keith Ellison, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xafiiskiisa uu heegan u yahay inuu tallaabo sharci ah qaado haddii Madaxweyne Trump uu ku dhiirado fulinta ballanqaadkiisii ahaa in uu Soomaaliya ka saaro liiska dalalka ay dadkoodu Maraykanka kaga joogaan sharciga magangelya kumeelgaarka ah TPS. Isagoo ka barbar hadlayay hogaamiyeyaasha xisbiga Dimuqraadiga oo banaanbax ku qabtay dhismaha xarunta gobolka, ayuu Ellison si cad u sheegay in Trump uu baalmarsan yahay sharciga, islamarkaana uu xafiiskiisu rogrogayo dhagax kasta iyo xulasho walba oo miiska saaran si looga hortago khatartan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Trump uu baraha bulshada ku baahiyey toddobaadkii hore inuu si deg deg ah u joojin doono barnaamijka TPS ee Soomaalida Minnesota, isagoo u muuqday mid cugsanaya kiisaskii musuq maasuq ee ay ku lug yeesheen dadka asalkoodu Soomaali uu yahay. Inkastoo badankooda Soomaalida ku nool Maraykanka iyo gobolka Minnesotaba yihiin muwaadiniin haysta dhalashada dalka Maraykanka, haddana TPS tu waxay fursad siisaa dadka aan haysan sharciga deganaanshiyaha rasmiga ah, green card, in ay dalka sii joogaan haddii waddankooda hooyo loo arko mid halis ah oo argagixiso camal ay ka jiraan. "Tani waa wax lala yaabo, waa arrin siyaasadeysan, waana qalad cad," ayuu yidhi Ellison. "Laakiin xeeladan Trump waa mid hore loo bartay, waana dhaqankiisii aan lala yaabin," ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo uu Trump kaga dhawaaqay go'aankan baraha bulshada, haddana tallaabo kasta oo lagu soo afjarayo TPS ta oo ay Soomaaliya ku jirto waa in ay soo martaa Wasaaradda Amniga Gudaha, iyadoo la bixinayo ogeysiis 60 maalmood ah. Go'aankaasi ma noqon karo mid markaasi ku kooban hal gobol oo keliya, balse waa inuu saameeyaa dalka oo dhan. Tusaale ahaan, isla Isniintii waaxda amniga gudaha waxay soo saartay ogeysiiskan oo kale 60 maalmood ah oo TPS ta looga saarayo dalka Myanmar. Tan iyo bilowgii muddaxileedkiisii koowaad, maamulka Trump waxa uu wajahayay caqabado sharci oo badan oo la xidhiira iskudagiisa ku aadan joojinta TPS ta dalal dhowr ah. Bishan gudaheeda, maamulka wuxuu ku guulaystay inuu soo afjaro TPS t dalka Venezuela kadib go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee Maraykanka, halka iskudayga Suuriya liiska looga saarayo uu weli hor yaallo maxkamadaha. Xoghayaha amniga gudaha Kristi Noem oo toddobaadkan booqasho ku timid Minneapolis ayaa sheegtay in hay-addeedu ay raaci doonto nidaamka sharciga ah ka hor inta aysan gaarin go'aan ku saabsan maqaamka TPS ta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay la siiyey maqaamkan sanadkii 1991-kii, xilligaasi oo uu dalka ka qarxay dagaal sokeeye, dowladnimadiiniina ay burburtay. Sida ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nuguleeda. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Ila daawo muuqaalkan.
Ajendaha ku soco.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan. Waan mahadsantihiin.
Aanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa.
Habraacyaduu soo maray kuma jiro. Heshiis kasta oo laynoo keeno, dhammaan documentiskaasi waa ku lifaaqan yihiin. Tusaale, hadda heshiis baa la qaybiyey. Heshiiska waxaa la qaybiyey daawada. Haddaad fiirisaan waraaqaha aan sheegayo dhan waa ku jiraan, laakiin heshiiskan garyaqaanka guud lama soo marin, wasaaradda arrimaha dibadda ma soo marin, wasaaradda cadaaladda ma soo marin. Macnaheedu waxa weeye dan gaara baa laga leeyahay. Wuu ka khatar badan yahay marka heshiisyadii hore. Waxaan u baahnay marka inaan xaqiiqda ka hadalno.
Oo runta isu sheegno, maxaynu ka doodnaa hadduusan habraacii sharcigaha soo marin? Maxaa loo soo marin waaya habraaca sharcigaha? Maxay tahay waxa la qarinayo? Ma carruur baa lagu naasnuujinayaa? Ma gabdhaa lagu shaqaalaysiinaya iyo wiilal? Maxaa loo soo marin waaya habraaci sharcigaha? Maxaynu ka doodaynaa hadduusan habraaci soo marin? Waraaqda ugu muhiimsan oo sharciga lagu soo lifaaqo waa talabixinta garyaqaanka guud ee dowladda. Sharcigaanu sharciyadda uu ku fadhiyo iyo dalka faa'iidada uu leeyahay iyo sharciyada dalka inuu waafaqsan yahay dastuurka ugu horreeyo. Marka dood ma geli karnaba. Anigu waxaan qabaa sharcigaani waa ka khatar badan yahay sharciyadii kale. Wuxuu u baahan yahay dib in loo celiyo, wuxuu u baahan yahay in loo soo celiyo. Aniga ha ii jawaabin, dood ba hadal ba aragti baan leeyahay, iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maada aamusin kara aniga? Maada aamusin kara aniga?
Xildhibaan, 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 raalli ahaw.
Xildhibaan raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Adar, xildhibaan Adar.
Xildhibaan. Xildhibaan Cadar. Xildhibaan raalli ahow, xildhibaanka isagaa watee.
Ha, xaq uma lihid adiga saas inaad tidhahdid.
Xildhibaan Sadaam ku soco. Xildhibaan raalli ahow. Xildhibaan Cadar. Xildhibaan Sadaam soco. Ku soco, ku soco. Warkeeda ka bax.
Ma adiga ma gabadhaasaan la hadlay. Xildhibaan, adiga kulama hadlin. Xildhibaan Adar waxaan idhi xaq uma lihid xildhibaanka ka daabaan idhi warkaaga wadaniyow adiga. War aniyo war raalli ahaw. Fiiri, xildhibaan Diini, xildhibaan Diiniyow, xildhibaan Diini, xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga hadda?
Xildhibaan Diini.
Xildhibaankaas qaylinaya, xildhibaanka war dhegayso, xildhibaankaas xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus, xildhibaanka warkiisa ha dhammaysto, ka aamusaan idhi.
Xildhibaan Diini. Xildhibaan Cadar.
Adiga inteed seed u hadlaysa adiga meedan wax dhegaynin, wax maqlaynin oo dhegahaaga shaqaynaynin. Xildhibaan Saadaad warka wado, ajandaha ku soco.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan. Waan mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa caasha ugu dambaysa.
Waxaa la toosinayaa la toosiyaa, laakiin hadal baa la yidhahda oo xildhibaanaan isxushmayno, xildhibaanaan isxushmayno.
Dadkii dhan point of order, 200 point of order tabar uma hayo. Caasha ugu dambaysa.
Xildhibaanku karaamiya sharaf buu leeyahay markuu hortiina taagan yahay, inaad xushmaysaanna waa qadarin meeshina ku jirta. Maya, adiga maaha, dadka gacmaha taagtaagaya. Mudane guddoomiye, ma ku dhaqantaan xeeroosaadkiiyo dastuurka? Waa maya. Baarlamaankani ma dhisnaanayo haddaanan xeeroosaadka iyo dastuurka lagu dabaqin. Nin kastana wuu haystaa, wuuna ansixiyey. Dalkuna wuxuu ku socdaay waa dastuurka dowladda. Waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay Muqdisho. Anuu kumaan qorin, xildhibaanaduna kuma qorin, Soomaali baa isku raacday kuna qoratay taas. Guddoomiye, inta halkaa laysa soo taagay in la siyaasadeeyahay waa khalad. Caasimadani kuma jirto moran iyo gilgilis. Xildhibaanada sharafta leh, waan isku weynahe, ma kala weynin. Xildhibaan, waxaan nahay dad walaala ah. Waxaa ku qoran xeeroosaadka qodobkiisa 7aad oo laynii akhriyaya hadda uu wasiirkii iga horreeyey Xildhibaan Maxamed sheegay inaan karaamiyo xushmo uu leeyahay xildhibaanku halkaa markuu joogo, qofkii wax samayn karaana uu ka qaadan karo, laakiin aan lagu naqdin karin hadalkiisa. Xildhibaanada u hadlaaya ha laga arka miidiyaha iyo tiifiyadow, Ilaahay dartii u hadla, ha ka been sheegina waxyaabaha qaar. War malaa'ig baa garbihiinna saaran, Alla kama cabsanaysiin. Uma timaadin meeshan inaad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtaane, waxaad u timaadaan nin walowba qofkii ku soo diray inaad u adeegto. Alla dartii u adeega, iska daaya. Mudana guddoomiye, adaa ah ilaaliyaha, adaa sharciga ilaaliya. Haddaanad ku dhaqayn kan, baarlamaanku iman maayo, iskuna iman mayno. Maalin kasta kooramka waxaa la sugaa 9kii baanu fadhinay, 12 qof baanu ku fadhinay, 10kii markay ahaydna 25 qof baanu ahayn. Xildhibaanaduna xalay meeshaan joogay way ka buuxeen, iyaguna ogin, anna waan ogahay. Jasiiraan buuxnay, waa la wada fadhiyey. Hudheel kastoo Soomaaliya ku yaala Muqdisho loo fadhiyaa, Rigli magaalada lagama maqna. Haddaanad sharci ku kala hagayn, mudana guddoomiye, been yaana laysku sheegin. Baarlamaanka wuxuu ka dhisan yahay guddoonka yaga.
Guddoonku hadduuna baarlamaanka hoggaan fiican ahayn uuna saxayn, baarlamaanku ma saxmayo. Xildhibaan waa lagu yeedhiyey, maxaa laguu qabtay, maxaa laguu sameeyey? Waxba. Subax kastaad soo kala hadaane abaalmarin ma layni siiye? Waa maya. Intaba waxaa laga rabaa guddoonka baarlamaanka. Mudana guddoomiye, sidaan isku dhaama. Hoggaan ma noqon karo nin saddex arrimood leh: go'aan jilicsan, gareexo iyo hadalaan waxba soconayn. Haddaanan la lahayn oona go'aankaagu birta markaad ku dhufato una soconayn, guddoomiye, anigu haddaan soo habsaamo ha ii xeerin. Ka ugu weyn hadduu yimaado waxaa noogu daaweyn guddoomiyahaygii. Maalin kasta isagaa u soo horreeya baarlamaanka yimaado. Guddoomiye, noqo garabkii qoortii labada garab u dhexaysay, baarlamaankana ku hoggaami sharcigaad haysee xeeroosaadkiiyo dastuurka. Wasalaamu.
Aadaad u mahadsan tahay.